Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 29-kii bishii May, waa 2022. Wararkii dunida warbixiyay dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka oo dhan ku bilaabo. Isla markaan ugu horeysiiye, dowladda Iran ayaa waxay noqotay dalka keliya ee u muuqda in ay dunida oo dhan uga duwan tahay ka ficil qaadashada dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo hadduu far u taago laba u taagta. Dhowaan uun bay ahayd markii aad maqlayseen in dowladda Maraykanka iyo dowladda Greega ay isku kaashadeen inay qoofashaan markab u rarnaa waaxda dhinaca shidaalka iibisa ee dalkaasi. Iiraan waxay goor sii horeysay ka gaashaamatay inay samaysato ciidamo lixaad leh oo badaha adduunka oo dhan gaaf wareega, kuwaasoo loogu talagalay inay dalka far kasta lagu taago ay ka jawaabaan. Si kastaba ha noqotee, laba markab oo nooca tankerska loo yaqaano, booyadaha shidaalka qaada, ayay gacanka Gulfka ay kasoo qafaalatay oo iska leeyihiin dowladda dalkaasi Greek, iyadoo doonaysa inay markaasi bedelato markabkooda goorsii horeysay Greeka oo Maraykanka daba socda ay qoofasheen. Wakaalada wararka Tasniim News Agency ee markaasi kamid ah wakaaladaha wararka taageera ciidamada kacaanka ilaalada dalkaasi Al-Quds ayaa sheegay in ay maraakiibtan ay ku xadgudbeen biyaha dalkooda hooyo, iyadoo ka dhiganaysa taasi marmarsiiyo, laakiinse la wada ogyahay waxaa sida rasmiga uga dambeeya oo tahay midda midda ku taag. Si kastaba ha noqotee, mid kamid ah maraakiibta ayaa ah kuwa nooca lagu dhaato ee shidaalka aadka lixaadka u badan iyo ka sifaysanba qaada oo la yidhahdo Prudent Warrior iyo weliba Delta Brasino. Labada markabba wakaalada wararka ayaa sheegtay magacooda. Faris, iyadoo dhan kale iyaduna soo xiganaysay saraakiisha markabka xayiray, ayaa waxay sheegeen inay tani tahay jawaab cad oo Iiraan ay siinayso cid kastoo biyaheeda kusoo xadgudubta. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Greece ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay ficil lagu markaasi dhibaateynayo qulqulka iyo dib socodka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay tani tahay ficil ay ku tilmaantay inuu yahay kabadhcabdeed oo kale ay ku dhaqantay. Laakiin wakaalada Noor News Outlet ee dalkaasi Iran ayaa waxay ku tilmaantay inay tani tahay ciqaabta ay mudanayaan Greek iyo Maraykanka oo iyaguna maraakiibta dalkooda iska qafaasha kolkay doonaan. Dhanka kale, warar ay soo xiganayaan warbaahinta Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in weerar uu ka dhacay goob markaasi military oo ka tirsan gudaha dalka Iran, halkaasoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in lagu weeraray diyaarad nooca isqarxisa ee droneka loo yaqaano. Lama garanayo, ayaa layidhi, goobta cidda iska lahayd ee gaar ahaan markaasi inay militariga yihiin Iran iyo in kale, laakiin diyaarad ayaa la sheegay in laga soo kiciyey isla gudaha Iran, kadibna lagu soo weeraray. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay suuragal tahay in Israa'iil weerarkaasi ka dambeysay. Israa'iil ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in ay iska difaaci doonto Iran ka hor intaysan kusoo daqaqabin dhankooda. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in weerarku uu ahaa mid masiiba oo la qariyey, balse ilaa haddeerto khasaaraha lama garanayo. TV-ga Alcarabiya warbixinta qoray ayaa sheegay in aysan caddayn dheeraada u haynin isla qadiyad. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, dowladda dalkaasi China ayaa u muuqata mid hadeerto iyadana ay u biyeysteen, islamarkaana ay usoo dhiiladhaansadeen dalalka reer galbeedka iyo kuwo kale lugaha ku xadhaan. Waxaa la sheegay in ciidamada dhowaan la sameeyey ee loo yaqaano ciidamada ilaalada badda Indo Pacific ee Quadka loo yaqaano ay hogaaminayaan dalalka Mareykanka, Japanka, India iyo dalka Australia kuwo ka dhana dalkaasi. Waxaana la sheegay inay dhowaan isku raaceen inay maalgeliyaan dayax gacmeed. Lacagtii dhowaan ay ku dhawaaqeen labada dal ayaa waxaa la ogyahay inay sameeyeen waxay ugu yeereen the Maritime Domain Awareness, taasoo ay ula jeedaan in dayax gacmeed bilaasha oo xogta oo dhan siiya maraakiibta dagaalka iyo kuwa shacabka ee qulqulaya baddaasi South China Sea ay noqon doonaan talabada ugu horreysa la qaado, taasoo si dhaba uga dhan ah, ayaa la yidhi, Shiinaha iyo weliba waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka wado. Dowladda Shiinaha oo dhaqaale ahaanta dhahday, sidoo kalena dad ahaan badatay, ayaa barihii ugu dambeeyey waxay laf dhuun gashay isku noqdeen dalalka reer galbeedka. Sacuudi Arabiyana xanaaq aad u weyn ka dhacay magaalada Jidda kadib markii mukhaayad ku taalo magaalada Jidda ee badda cas ku taala ay mamnuucday in ay gabdhaha xijaaban iyo nimanka khamiisyada wata ay soo galaan. Dukaanka Bactela Jidda oo ah branch ama laan ka tirsan mukhaayada caanka ee Bactela ama Bacteli ee dalka Faransiiska laga isticmaalo ayaa mamnuucday in ay gudaha soo gasho gabadh muslimada oo xijaaban. Waxaanay u muuqataa in hadeerta gumaysigii dhinaca gabdhaha islaamka lagu hayay ee dunida galbeedka ka jirtay la keenay wadamadii islaamka, maadaama ay u muuqdaan inay iyagu isduleeyeen. Arrintan horey waxay uga dhacday Baxrayn. Arrin saas oo kale, niman Hindi ah ayaa gabdho muslimiin ah u diiday inay cunto ka gadaan, kuwaasoo xijaab jiidaya, sida markaasay diinta islaamku qabtan ay tahay habluhu inay xijaabka ay jiidaan. Waxaa haddaba muuqata inay arrintanu tahay arrin kale gaf aada u weyn ku ah. Dad badan ayaa ka cadhooday, islamarkaana waxaa albaabada lasugu dhuftay kadib markii ay iskuulku uu tegay halbeega loo yaqaano ilaalada iyo weliba ka ficilcelista dhinaca ratingka hal marka loo eego baraha Google iyo Facebook. Mid kamid a gabdhaha arrinta ka cadhooday oo leedahay Amira Alqaxtaani ayaa waxay tiri tan waxay tusaale u tahay, ayay tiri, in uusan kanu xitaa hal xidig uusan istaahilin, maxaa yeelay, bay tiri, wuxuu diiday in anagoo xijaaban oo xijaabka iyagii ay Muslimnimadayadii iyo dareyskii ragga iyagu ay qaadanayeen uu diido, banaanka noo tuuro. Maysan xushmeynin dalka yaga iyo diintayada. Aad baan uga xanaaqsanahay, ayay tiri. Waa in la xidhaa, isla markaa labada lasugu dhuftaa. Ilaa iyo haddeerto wax warar kamay soo saarin mukhaayadda cuntadu arrintaasi. Dhanka kalena, shiikha jaamacadda Al Azhar, oo ah jaamacadda ugu magaca dheer caalamka Islaamka, gaar ahaan tan Suniyiinta, Dr Axmed Atayib, ayaa waxa uu isaguna uu ku tilmaamay in ururada argagixisada ee dunida oo dhan ka jira ay abuureen dalalka reer galbeedku. Dr Atayib ayaa waxa uu ku eedeeyey wadamada reer galbeedka, iyagoo doonaya inay dana siyaasadeed iyo mid awoodeed iyo kuwo gumaysi ay ku gaadhaan, in ay sameeyeen kooxo ku dhex jira keliya maaha wili Islaamka, Yuhuudda, Kirishtaanka iyo weliba Islaamka laftooda, kuwaasoo ajandayaashooda ay yihiin in ay guul ku gaadhaan dalalka reer galbeedka, dalalka lagu burburiyo, islamarkaana dadka lagu kala qaybiyo. Isagoo la hadlayay kooxo erge ah oo ka yimid jaamacadda loo yaqaano the United Kingdom's Royal College ee waaxda difaaca loo yaqaano the Royal College of Defence Studies oo magaalada Alqaahira tegay, gaar ahaan jaamacadda Azhar, ayuu sheegay inay tani tahay mid iska cad. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey habdhaqanka waxa uu ahaa, buu yidhi, mid iska cad, islamarkaana waxaa jirtay, ayuu yidhi, in aynaan ka hadlin runta. Reer galbeedka idinka abuuray, ayuu yidhi, waxa loo yaqaano maanta argagixiso, idinkaana ka dambeeya. Waa siduu hadalka u dhigay. Intaasaan ku joojinaya daawashan qiimaha leh. Tan iyo intaan isku arki doona wararka wacala dhinaca dulansiyaada caalamka iyo barnaamijkeena maxaa xiise loo soo xiimaya. Amaana Allah.